Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa waxa ay jawaab qoraala ka soo saartay qoraal codsi ah oo ka soo baxay guddida ilaalinta anshaxa doorashooyinka Somaliland oo guddoomiyaha farayay in uu tallaabo anshax marineed ka qaado mid ka mid a shaqaalaha hay-adaha dawliga ah ee Somaliland oo la sheegay inuu ku dhex milmay ololaha doorashada ee Somaliland ee u dhexeeya xisbiyada saddexda ah. Waxa ay guddida doorashooyinku guddoomiyaha fareen in tallaabo anshax marineed uu ka qaado agaasimaha maaliyadda ee hay-adda la dagaalanka Aidiska Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif oo xisbiga Kulmiya uu ku daray liiska guddida soo xulista goobjoogayaasha doorashada ee xisbigaasi. Jawaabtan qoraalka ah oo ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle ayaa waxa uu guddoomiyuhu ku yidhi: kadib markii ay caddaatay in Cabdikariin Axmed Maxamed uu ku jiro liiska guddida soo xulista goobjoogayaasha ee dhowaan xisbiga Kulmiya magacaabay, kadib markii aan tix raacay hanaanka shaqaalanimo ee Cabdikariin Axmed Maxamed, islamarkaana ay caddaatay in uu ku magacaaban yahay wareegto madaxweyne, kadib markii aan dib u eegay xeerka guddida komishanka qaranka ee xakamaynta aidiska xeer lambar 67/2014, qodobkiisa 14aad firqadiisa koowaad oo u dhigan sidan: agaasimaha fulinta iyo agaasimayaasha kale waxaa magacaabaya xilkana ka qaadaya madaxweynaha, islamarkaana xeerku xusay in madaxweynuhu yahay guddoomiyaha hay-adda aidiska. Kadib markii aan dib u darsay sharciga shaqaalaha dowladda oo xusaya ku dhaqidda sharcigan oo tilmaamaya in lagu dhaqayo shaqaalaha joogtada ah ee dowladda, kuwaas oo ay shaqaaleeyaan guddida hay-adda shaqaalaha dowladda. Sidaas darteed waxa aanu go'aansannay in aanu idinku soo wargelinno in wixii aad abaalmarin ama anshaxmarin u aragtaan aad u gudbisaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Warmurtiyeedkan waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle.